رب العالمين، وأصلي وأسلم على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaan ku jirnaa kitaabkeena Itmaam Alwafa fi Siirati Alkhulafaa iyo khilaafadii Amiiru Lmu'miniina Cumar bin Alkhadaab. Futuuxaadkii waxaan soo dhammaynay futuuxaadkii Dowlat Alfaris iyo wixii dhulkii laga furtay. Xalayna waxaan bilownay Fatxu Shaam oo ay haysatay dowladdii Roomaanka la odhan jiray. Markaa Fatxu Dimishiq ayaan xalay bilowgeeda inta yara hore bilownay, iyadaan ku ceshe ka bilaabayna maadaama xalay hadalku noogu kala go'ay iyadoonu wadno. Waa safxada 98 bartamaheeda. Falamaa waqtigii wasala uu gaadhay Abu Cubayda, markuu gaadhay ilaa Dimishiq, Dimishiq magaalada Dimishiq la yidhaahdee Suuriya magaalo madaxdeeda markuu gaadhay, taxasana waxaa dhufays galay ahluhaa dadkii deganaa dhufaysyadoodii ayay galeen. Faxasarahum muslimiintii almuslimuuna, muslimiintiina way goodoomiyeen oo isku hareereeyeen magaaladii. Abu Cubaydata, Abu Cubayde oo amiirkii ciidamada Shaam jooga ahaa, min jihatin dhinac buu isagu xisaarka ka saaray, wa Khaalid bin Waliid, Khaalidna oo ciidan ka mid ahaana, min ukhraa dhinac kale ayuu isna ciidankii uu watay uu kaga xisaarka iyo goodoominta ka saaray. Wadaama alxisaaru, goodoomintaasi waxay daa'imtay oo socotay 70 leylatan, 70 habeen amba 2 bilood iyo 10 habeen. Wa baynamaa Khaalidun, wa baynamaa waqti Khaalidun uu Khaalid ahaa calaa xisaarihi, xisaarka uu ku jiray oo goodoominta magaalada uu ku dhex jiray, leylatan habeen, samica wuxuu maqlay jalbabatan jalbatan, qaylo iyo sawaxan buuq buu maqlay. Fa arsala wuxuu diray man yastaclimu, qof u soo ogaada alkhabara, warka meesha waxa ka jira ee buuqan keenay qof u soo ogaada ayuu diray. Liannahu sababtu waxay ahayd, liannahu sababtu waxay ahayd Khaalid inuu kaana wuxuu ahaa yatajasasu mid xogoxoge ururiyo oo maxay dhegedhegeeya axwaala caduwihi, cadowgiisu xaaladaha uu ku jiro, maadaamuu dagaal u diyaarsan yahay mar kastaba cadowgiisu xaaladuu ku jiro ayuu dhegedhegaynaya oo waraysanayey oo uu soo basaasanayey warka wax u keena uu doonayey. Falaa yakhfaa uuna ka qarsoonayn calayhi dushiisa Khaalid minhaa cadowgan wax ka mida shay-un waxba. Nacam, cadowgan warkiisu kama qarsoonayn Khaalid oo wuxuu mar kastaba uu la socday waxa ka dhacaya dhexdooda. Sababtu uu dhegedhegaynaya warka u urursanayana waxay ahayd liyantahisa, si uga faa'iidaysto alfursata, fursad kasta oo maxayda soo waajahda oo uu helo inuuna iska dayacina, mar kastaba diyaar inuu u ahaado fursadda soo marta ayuu ahaa. Facalima wuxuu ogaaday oo warkii loogu keenay ninkii uu diray an wulida in loo dhalay libidriiqi almadiina, ninkii magaalada xakumay in loo dhalay oo waladun ilmo inan u dhashay ayuu maqlay. Fa sanaca ninkii badriiqaha wuxuu sameeyey waliimatan, duco amba casuumad buu u sameeyey ciidamadiisii iyo dadkii. Sakara fiihaa, sakara ay ku sirkhaameen fiihaa ducadaas dhexdeeda aljundu ciidankii, sakran sakran sikhraamid shadiidan oo aada u daran, si xoog ayay u sirkhaameen oo maxaa yeele ciidankii oo dhan ba wala sikhraamay. Markaabay qayli iyo sawaxan isku dareen. Faitakhada Khaalidun, kolkii warkii la soo gaadhsiiyey inay ciidankii sirkhaamsan yihiinba, fatakhada wuxuu samaystay Khaalidun Khaalid xibaalan, xadhko ayuu samaystay calaa hay'ati salaalimi, xadhiggii ayuu ka dhigay sida salaamka meelaha lagu fuulo oo kale ayuu ka dhigoo laba xadhig oo dhinaca iyo xadhko dhagaxda ayuu ka sameeyey. Wa awhaaqan, iyo wuxuu xadhiggaana xagga sare uga sameeyey awhaaq, meeshan xadhiggan meel kolka lagu tuuro meel u soo qabsata oo surgin oo kale ah. Uma qorqor qorqor buu yidhi, waa malay ninkii xalay. Uma nahada, intaa kadib kolkuu xadhiggii diyaarsaday buu kacay, huwa waman macahu, isagiiyo intii la socotay ciidanka ahaydba, min arbaabi najda, oo dadkii gurmadkii iyo geesinimada lagu yaqaanay ee ciidamada ku dhex jiray ayaa kolkiiba kacay.
Wa amaamahum waxaa ciidamada geesiyada hor socday macahu Alqacqaac bin Camr, ninkii geesiga ahaa ee ciidamada badan tirada badan u dhigmayey kelidii ayaa hor socday qabla an yatawajaha lilciraaq. Wakhtigan waxay ahayd intuuna Ciraaq u wareegin. Wa amhaaluhu iyo kuwo kaloo badan oo geesiyaha oo geesiyadii ciidamada muslimiinta ka mid a ayaa la socday. Wa qaala Khaalidun, Khaalid wuxuu yidhi liman macahu, ciidamadii la socday oo wuxuu ku yidhi wamacahu ila suuri wamacahu idaa samictum, haddaad maqashiin takbiiranaa, takbiirtayada markaad maqashiin, Allahu akbartayada, cala suuri een maxay gidaarka dushiisa ka takbiirsanayno, faqsiduu, ininku waxaad u jihaysataan ood u dhaqaaqdaan al abwaaba, ilbaabada dhinaceeda. Ilbaabada markaad takbiirtayada maqashiinba dhinaca ilbaabada ininku u orda. Walamaa waqtigii wasala Khaalidun, Khaalid markuu gaadhay, waman macahu iyo ciidankii la socdayba, ila suuri, gidaarkii markay gaadheen, ramow lxibaala, xadhkihii ayay ku tuurteen. Facallaqa minhaa, waxaa u qabsaday meel xablaani, laba xadhig ayaa u qabsaday, intii kale malaha meel bay waayeen, markaa labaa meeshii meel u heshay oo qabsatay. Fasaciduu calayha calayhima, labadii xadhig ayay ku fuuleen. Wa tabicahum, waxaa fuulay Qacqaac iyo raggii lamidka ahaa. Wa tabicahum, waxaa raacay oo meesha kala fuulay kathiirun, in badan oo ciidamadii ka mid a. Walamaa saaruu, markay ahaadeen fowqa suuri, gidaarka dushiisii markay fuuleen, qasaduu ila albaabi, dhinacii baabka ayay ilbaabku ka xigay ayay u socdeen oo gidaarkii dhinacii ilbaabka ayay uga dhaqaaqeen, iyagoo gidaarkii weli fuushan ayay dhinacii ilbaabka u socdeen. Fafataxuuhu, ilbaabkii bay fureen, wa kabbaruu, way takbiirsadeen. Fadakhala aljeyshu, ciidankii kaleoo diyaarsan oo ilbaabka hor jooga u dhowaa ayaa isna soo galay mukabiran, isagoo takbiirsanaya, xataa ilaa uu ascaja, uu argagax geliyey takbiiruhu, ciidanka takbiirtiisu, ahla almadiinati, dadkii magaalada deganaa ayaa argagaxay oo anfariir baa ku dhacay markay takbiir Allahu akbartii un ka dhex maqleen magaaladii. Fasaxuu, waxay ka tooseen oo ay ka kaceen min sakratihim, sakhraannimadoodii iyo wixii oo dhan wahabkii uu ka duulayba markay Allahu akbartii maqleen argagaxi, madcuuriina, iyagoo argagaxsan, laa yaqdiruuna, oona waxbana karaynin, calaa shayin, waxay markaa awoodahay gacanta ku hayaan ma jirto. Fadahaba, waxaa tegey wafdun, wafdi baa tegey, minhum, oo iyaga ka mid a dadkii magaalada deganaa, ilaa Abu Cubayda, Abu Cubayde ayay u tegeen, yatlubuuna, isagoo ay weydiisanayaan alamaana, inuu ammaan siiyo. Faamanahum, iyagii kuwii horta u tegay ammaan baa la siiyey. Wa dakhala macahum almadiina, wuu soo raacay oo magaaladii buu la soo galay, liyu'amina annaasa, dadka kalena suu ammaan u siiyo ayuu Abu Cubayda soo raacay, oo Khaalid oo dagaalka waday si uu uga joojiyo oo dad kale oo dhan uu ammaan u siiyo ayuu Abu Cubayda raggii soo raacay. Faltaqaa, wuxuu la kulmay bikhaalidin, Khaalid buu la kulmay Abu Cubayda, wasta albaladi, magaaladii dhexdeeda bartamaheeda ayuu kula maxay kula kulmay. Haadaa kani oo Abu Cubayda ahi silman, isagoo silmi oona dagaal gelin ayuu halkaas soo gaadhay. Wadaaka kani oo Khaalideena xarban, dagaal buu halkan kusoo gaadhay bartamaha magaalada, mid heshiis buu kusoo galo oo ammaan buu kusoo galay uu dadkii siiyey oo ma dagaalamin isagu, midna dagaal buu halkaa kusoo gaadhay. Fa akhbarahu, wuxuu u warramay oo uu sheegay Khaalid Abu Cubayda bisulxi, heshiis inuu dadkan ay dalbadeen oo heshiiskii ka aqbalay ayuu u sheegay. Fakafa, Khaalidna amarkii wuu qaatay, wuuna joojiyey dagaalkii. Fa ajrow wa ajrow, waxay socodsiiyeen maa futixa cunwatan, intii dhulkii xoogga lagu qabsaday waxay ka yeeleen majra sulxi, dhulkii kale ee heshiiska la raaciyey unbay hoosgeliyeenoo intan xoog baa lagu qaatay waxba shaqo kuma leydin may odhane, intii oo dhanba way israaciyeen, waxay ka dhigeen wax sulxi lagula heshiiyey, heshiis lagula galay un inay fidyada inay iska bixiyeen jisyada ayay kula wala heshiiyeen. Fa saarad, waxay noqotay magaaladii kullahaa dhammaanteed sulxan, heshiis bay oo kaley noqotay. Wa bacatha, wuxuu diray Abu Cubaydata, Abu Cubayda wuxuu diray ilaa Cumara bilfatxi, guushii isagoo u uga warramaya oo bishaaradii u sida ayuu diray qof oo Cumar loo diray. Uma intaa kadib istakhlafa Abu Cubayda, wuxuu magaaladii kaga tegay cala almadiinati, magaaladii wuxuu kaga tegey Yaziid binu Abi Sufyaan. Yaziid binu Abi Sufyaan oo Mucaawiyata binu Abi Sufyaan ay walaala yihiin ayuu kaga tegey. Fafataxa sawaaxilihaa, isaguna dagaalkii ayuu sii watay Oo Abu Cubayda ciidankiibu la baxo, wuxuu furan yahay wixii xeebta ku dhoweyd magaalada Dimashq, Sayda, magaalada Sayda la yidhaahdo, Warcaqa wa Cirqa wa Jubayl wa Bayruut, dhulkan maxaa Libnaan iminka dowladda la yidhaahdo, iyo dhul Suuriya ka midaba, intaas ayuu furan ayuu furtay. Wasayara wuxuu socodsiiyey akhaahu Mucaawiya. Yaziid wuxuu kaga tegey maxaaday Dimashq ayuu uga tegay, amiir uga dhigay. Mucaawiyo walaalkiiana wuxuu u diray lifatxi Qaysaariya, magaalada Qaysaariya la yidhaahdo inuu furto. Fafataxahaa, magaaladiina Mucaawiya wuu furtay. Ama Abu Cubayda, Abu Cubayda isaguse fasaara wuxuu u socday ilaa Faxlin, magaaladii markii hore Cumar yidhi dad kaa mashquuliya u dir ee ciidamadii jabay ay joogeen, ayuu isagu imika u farabaxayoo halkaabuu dhaqaaqay. Wa calaa muqadamatihi, ciidankiisa xagga horena waxaa socday Khaalidun. Wa cala almajnatayni, labada dhinac ee ciidankana waxaa watay Camr bin Caas iyo Abu Cubayda, labadoodaabaa kala watay labada ciidamada labada dhinac. Ciidanka horena Khaalid ayaa watay. Wa cala alkhayli, ciidamada fardooleyda oo ciidamada dubaabadaha oo kale ahaana Diraar bin Alaswar ayaa Alasadi ayaa isaguna hogaaminayay. Wa cala arijaali, ciidamada socda ee fandariga ee dhulka socdana Cayaad binu Qanmun ayaa watay isna. Wa cala annaasi, dadka kale oo dhanna guud ahaana Sharaxbiil binu Xasana ayaa isna watay. Fanazala Sharaxbiilun, Sharaxbiil baa wuxuu degay oo dejiyey binnaasi dadkii Faxlan, meeshii magaaladaas lagu socday ayuu dadkii ayuu dejiyey. Waxaasarahaa, wuuna go'doomiyey oo magaaladii isweer bay ka qabteen. Oo fii leylatin, habeen habeenada ka mida, kharaja aruumu, ciidamadii Roomaanka ayada magaalada ku jiray ayaa soo baxay, yuriiduuna iyagoo doonaya bayaata almuslimiina, inay habeen madow ay ciidamada ay ku waabariistaan oo weeraraan oo ay habeenkii habeennimadii miraan ayay doonayeen. Oo muslimiintu waxay islaaheen way seexanayaane, kolkay seexdaan habeenka madow mira oo laaya. Wa kaana wuxuu ahaase Sharaxbiil nin, Sharaxbiil wuxuu ahaa xadira, nin digtoon buu ahaa, nin digtoonoon marna qafladi qabanaynin buu ahaa. Laa yabiitu, aana seexan, walaa yusbixu, oona waaberiisan, ilaa calaa tacbi'atin, isagoo diyaargaraysan oo ciidankiisu diyaargaraysan yahay unbuu seexanayey amba waagu u baryayey isagoo maxay diyaargaraysan. Marka mar kastaba nin diyaargaraysan ayuu ahaa Sharaxbiil. Iyagna waxay islahaayeen maadaamay habeen tahay muslimiintu way seexanayaane, waa kuwaa beriista oo baabiiya islahaayeen. Laakiin Sharaxbiil wuxuu ahaa nin digtoon oo laa yabiitu, aana habeenkii beryin, walaa yusbixu, aana waa beriisan, ilaa calaa tacbiica, nin isagoo diyaarsan mar kastaba diyaargarow ayuu amba ku seexanaya amba kusoo toosisay, oo ciidankiisu iyagoo diyaarsan ayay seexan jireen, waaguna u beryi jiray. Sababtuna waxay likathrati badnida maa kaana intuu ahaa Cumar bin Alkhadaab yuxadiruhum, Cumar baa ahaa mid mar kasta uga digay ciidamada muslimiinta lilbayaati, in la weeraro, habeen lasoo weeraro, inay iska ilaaliyaan, mar kasta ka dugtoonaadaan. Cumar ayaa uga digi jiray mar in badan. Markaa Cumar digniintiisii badnayd ayaa cashar u noqoto, wuxuu noqday mid mar kasta digtoon oo diyaarsan habeen iyo dharaarba. Faqaatalahum, ciidankii oo islahaa meesha waa la seexseexday iyo nin diyaarsan ayaa ishelay. Faqaatalahum, uu la dagaalamay, qitaalan, dagaal, shadiidan, oo aad u daran. Tilka leylati, habeenka ay soo galeen, habeenka ay doonayeen inay miraan, ayaa dagaal aad u adag baa dhex maray. Kullahaa, habeenkii dhammaanteed oo dhan dagaalkii baa socday. Wa yowmahaa kullahu, iyo maalintii ka dambaysay oo dhanna dagaalkii baa socday. Falamaa amsa almasaa, maalinnimadii markuu galabnimadii ay gashay ee habeenkii soo dhow galay, khamadat, waxaa qabowday, himatu Room, ujeeddadii iyo himadii ay u hayeen dagaalka. Oo iyagu waxay islaameen mar quleeto baad muslimiinta cagta marinaysiine, tiibaa qabowdayoo waxay arkeen meesha gidaar inay la kulmeen. Fanhazamuu, way jabeen, oo ciidankii gaalada ee soo duulay ayaa jabay markuu dagaalka adag lagala hortagay. Waxiila baynahum, waxaa kala dhex maray iyagiyo wa bayna almadiinati, magaaladii ay ka soo baxeenna waxaa kala dhex maray, bimiyaahin, biyo ayaa kala dhex galay. Kaanuu ay ahaayeen iyagan ciidamada gaaladiihi fajaruuha, kuwa sii daayey biyo iyagu markii hore ay sii daayeen oo magaalada maxayda koonaheeda ku sii daayeen Ayaa kala dhex maray iyagii magaaladiiba inay gaadhaanba. Wa waxaluu, waxay dhooqeeyeen, biha biyahaas, alarda, dhulkii oo dhan baa dhooqo noqotay oon la mari karaynba. Iyagu marka hore waxay islaayeen difaaca ka dhigto oo muslimiintu yidhi inay soo dhaafin, laakiin iyagii bay noqotayba inay magaaladii geli kari waayaan. Litakuuna, waxay u fureen biyahan dhulka ugu sii daayeen oo dhulka ugu dhooqeeyeen, litakuuna, si ay ugu ahaato, khandaqan, meel difaacu ayaga, xowla almadiinati, magaalada hareeraheeda. Fa akhadahum almuslimuuna, muslimiintii baa ka daba yimid oo iyagiina qabsaday, min kulli jihatin, dhinac kastaba muslimiintii baa kaga imatay. Wastawlow cala almadiinati, magaaladiina muslimiintii ayaa la wareegay. Fa arsala alamiiru ilaa Cumar, amiirkii ayaa Cumar wuxuu u fariin daray u diray bilfatxi waalkhumus, khumuskii oo khaniimadii ah iyo bishaaradii fadxiga la furtay magaalada ayay u direen Cumar. Uma intaa kadib fasala Abu Cubayda wuxuu kala qaybiyey min jeyshihi, ciidankiisa wuxuu u qaybiyey, firqatayni, laba qaybood. Laba qaybood ayuu u kala qaybiyey. Amara calaa ixdaahuma, amara calaa ixdaahumaa, wuxuu amiir uga dhigay midkood Sharaxbiil binu Xasana. Sharaxbiil ayuu uga dhigay amiir. Wa wajahahu, wuxuuna u jeediyey, u diray, ilaa Biisaan meesha la yidhaahdo. Wa wajaha alukhraa, qaybta kalena wuxuu u diray ilaa Dabriyata qasabata alurdun, meeshaasoo waddanka iminka Urdun la yidhaahdo laga xakumay wakhtigaas. Fafataxa kullu minhumaa, mid kasta oo raggaa loo labadaa qaybood ee ciidanka loo kala qaybiyey, mid kastoo loo dhiibayba wuu furtay. Fafataxa kullu minhumaa, mid kastoo iyaga ka midiiba wuxuu furtay madiinatahu, magaaladii loo diray ayuu furtay. Calaa mithli, wuxuu ku furtay calaa mithli sulxi Dimashq. Dadkii waxay yidhahdeen waxaan doonaynaa sulxi baan doonaynaa, wixii lagula heshiiyey Dimashq oo kalean doonaynaa inaan anakuna ku gallo. Ama Abu Cubayda, Abu Cubaydase isagu fasaara wuxuu u socday, wa macahu Khaalid, isagoo Khaalid la socdo, ilaa Xims, magaalada Ximsi la yidhaahdo ee istiraatiijiga ayuu u dhaqaaqay. Falamaa wakhtigii wasala uu gaadhay Maraj Ruum, meesha Maraj Ruum la yidhahdo markuu gaadhay, iltaqaa wuxuu kula kulmay halkaas Abu Cubaydiya ciidankiisii bijeyshayni, laba ciidan, bacahahumaa uu soo diray Hiraqlu, ninkii Hiraqli la odhan jiro oo boqorkii qaysarkii Roomaaga ahaa, ee laba ciidan uu soo diray ayay halkaa kula kulmeen. Ciidankaas waxaa loo soo diray liqitaali lmuslimiina, muslimiinta inay la dagaalamaan. Axaduhumaa, midkood labada ciidan, biri'aasati, wuxuu ahaa hogaaminta Bidriiq, nin Badriiqa oo amiira, ismuhu uu yahay Tuudar, nin la yidhaahdo Tuudar oo umaradii raggii amiirada ahaa maxay dowladda Roomaaga ayuu ahaayoo la yidhaahdo ismigiisa Tuudar. Wathaani, ciidanka labaadna waxaa watay biri'aasati Shanash, nin la yidhaahdo Shanash Romi nin la yidhaahdo ayaa xukumay ciidanka labaadna. Fawaqafa Khaalidun, Khaalid wuxuu hor joogsaday amaama alawal, kii ka hore oo ah Bidriiq Tuudar ayuu Khaalid hor joogsaday ciidankiisii amaama alawal. Wa Abu Cubaydata, Abu Cubayda oo ciidankii intii kala watayna amaama athaani, Shanash Ruumiga ayuu Abu Cubaydana ka hortegay. Falamaa wakhtigii asbaxa Khaalidun, Khaalid markuu waabariistay ciidankiisiiba, lam yajid lituudara, ninkii Tuudar ahaa ciidanka watay wuuba waayeyba, walaa lijeyshi iyo ciidankiisiiba, isagii iyo ciidankiiba waa la waayey. Walaa lijeyshi atharan, wax raadaba meelay mareenba dadkii waa kaalaadba sheeg. Liannahu, sababtuna waxaa loo waayey, taraka, wuxuu ka tegey Khaalidan. Markuu arkay Khaalid iyo ciidankii muslimiinta oo halkan jooga ayuu is yidhi magaaladii Dimishiq ahayd cid layba tahay, maxaa meesha ku dhigay, maad magaaladii geshidood furatidba? Oo wuxuu ilowsan yahay inay muslimiintu meel kastoo ay qabsadaanba ciidan ay kaga tegayeen. Marka Khaalid si uu habeenkii laysku habeen, maadaama dagaalku uu ahaa seefo, inta badan dagaalka lama bilaabi jiray habeen ku dagaal ku gala mooyaane. Markaa Khaalid isagoo hor fadhiya ayuu ciidankii guuray habeenkii madoobaa, iyagoon shaqadhiya waxba samayn. Subaxiina waa la waayey. Watawajaha, wuxuu u jihaystay ilaa Dimashq, magaaladii Dimashq ayuu u jihaystay, liyaftaxahaa, si uu u furto, daanan, isagoo u malaynaya an laysa biha xaamiya, inayna wax ciidan oo ilaalihii ayna joogin isagoo moodaya. Facalima Khaalidun, Khaalid ayaa ka war helay qasdahu, ujeedka uu u socday ninkii iyo dhinacuu maray ayuu ka war helay. Fatabicahu, uu ka daba tegey. Wa calima bihi Yaziidun binu Abi Sufyaan, waxaa kasii war helay oo kale Yaziid oo Dimashq lagaga yimidana warkiisa wuu helay, amiiru Dimashq oo amiirkii Dimashq looga tegaya. Fastacadda, wuu isku diyaariyey, liliqaa'ihi, amiirkii Dimashq lagaga tegay oo Yaziidihi isna warkii kolkuu maqlay ciidankiisii wuu sii diyaarsaday. Fanxasara, Ninkii Khaalidna xagga dambe ayuu kaga yimiday. Fanxasara wuxuu ku go'doomay Tuudaru, ninkii Tuudar la odhanayay, bayna aljeyshayni, labadii ciidan ee muslimiinta ayuu dhex galay, Khaalid iyo Yaziid binu Mucaawiya dhexdooda ayuu galay. Fa ukhida huwa, waxaa la qabtay isagii iyo wajundahu dhammaa iyo ciidankiisiiba, isagii ciidankiisiiba gacantaa lagu dhigay. Walam yuflit, kama baxsan, minhum iyaga ila alqaliilu, in yarunbaa badbaado oo ka baxsatay. Ciidankii dhannaa uu watayba gacantaa lagu dhigay, in yarunbaa ka baxsatay. Ama Abu Cubayda, Abu Cubayda isaguse oo Shanasha Romi hor joogay, fa inahu isagu laaqa, wuxuu la kulmay Shanasha Romi wahazamahu, dagaal baa iyaga dhex maray, kiina waa la jebiyey. Farajaca Khaalidun, Khaalid markuu raggii gacanta ku dhigay ayuu haddana is yidhi bal Abu Cubaydiya ciidankii kale is hor fadhiyey bal u gurmuu is yidhi. Waqad qadaa alamra, wuxuuba soo gaadhay isagoo Abu Cubaydiyo ay faraha maxay ciidamadii intay isdagaaleen la jebiyey, ay dagaalkiina dhammaatay. Fatxi Xims, magaaladii Ximsi ahayd furashadeedii ayaan halkana ka galaynaa. Fasaara wuxuu u socday, fasaara waxaa socday maca Abi Cubaydata, Abaa Cubayda maciise waxaa socday ilaa Ximsi, Ximsi ayuu socday Khaalid, maadaamuu Khaalid soo gaadhay isagoo ciidankii dagaalkii dhammaaday oo kii la jebiyey. Fasaara wuxuu socday maca Abi Cubayda, ciidankii Abu Cubayda ayuu raacay Khaalida haddana ilaa Ximsi, magaaladii Ximsi ahayd ayuu u raacay. Walamaa waqtigii balaqa daalika, markuu gaadhay arrinkaas inay muslimiintii oo Abu Cubaydiya Khaalid ay wataan ay Ximsi ku soo socdaan, markuu gaadhay warkaas melika Rome, boqorkii Roomaaga ee Qaysarkii ahaa, arsala wuxuu u diray ilaa badriiqi Xims, ninkii Ximsi xakumay ayaa wuxuu usoo fariin faray, yaamuruhu isagoo amraya bilmasiiri ilayha, inuu magaalada xaggeeda u socdo, uu tago magaalada, malaha meel kaloo ka baxsan buu joogay markaas. Wa saara wuxuu socday huwa ilaa Raha, boqorkiina wuu soo baxay oo Qustandiiniya amba Istanbul meesha la yidhahdo iminka oo Qustandiiniya la yidhahdo uu ka soo baxay, wuxuu yimid ilaa Raha, meesha Raha la yidhahdo. Ama almuslimuuna, muslimiintiise, famaruu waxay mareen bibaclabaka, magaalada Baclabaka la yidhaahdo ayay sii mareen. Fafataxuuhaa, wayna furteen oo dariiqa ku taalay ayay gacanta lugta sii mariyeenoo way furteen iyadiina. Walamaa wakhtigii wasaluu ay gaadheen Ximsa, magaaladii Ximsi la odhanayay, xaasaruuhaa, way goodoomiyeen. Fataxasana ahluhaa, dadkeediina dhufays ayay galeen, muntadiriina iyagoo sugaya madada Hiraqle, iyagoo isla gurmad baa laynii soo diri oo boqorka gurmad inii soo diri ayay is adkeeyeenoo dhufays bay galeen. Walaakiin hase yeeshee lamaa wakhtigii taala uu ku dheeraaday calayhim dushooda alamru arrinkii, oo xisaarkan iyo goodoomintan markay ku dheeraatay ee wax gurmadana ay waayeen, raasalu waxay u farriin farteen Abaa Cubaydata, Abaa Cubayda ay farriin u farteen fii sulxin, iyagoo heshiis doonaya, mithla sulxi Dimishiq, Dimishiq heshiiskii uu la galay oo kale iyagoo raalli ka ah ayay la galeen. Fa ujiibuu, waa laga ajiibay oo waa laga oggolaaday. Wastakhlafa calayha, magaalada Ximsina wuxuu kaga tego amiir uga dhigay Cibaadata binu Saamit, saxaabigii Cibaadatu binu Saamit lahaa ayuu amiir uga dhigay. Wa saara huwa isaguna Abu Cubayda wuxuu u socday qaasidan, isagoo u jeehaysan Xamaah, magaalada kale Xamaa la yidhaahdo ayuu u dhaqaaqay isagu. Fatalaqaahu waxaa ka hor yimiday oo la kulmay ahluhaa, dadkii magaaladaa deganaa ayaa la kulmay, mudciniina iyagoo hoggaansan oo ogol oo muslimiinta isku dhiibay ayay u yimaadeen. Fasaalaxum wuxuu kula heshiiyey cala aljisyati, inay jisye iska bixiyaan oo qofku jisye iska bixiya, waalkharaaj iyo kharaaj oo beeraha waxa laga soo gooyo inay iyagana ka bixiyaan waxa dhulka laga ka soo go'ana. Iyagaa isa soo dhiibay oo u yimiday, heshiis dalbaday. Marka waxaa lagula heshiiyey inay heshiiskaas iyagu jisyada iska bixiyaan, kharaajkana ay bixiyaan. Uma intaa kadib saara wuxuu u socday Abu Cubayda naxwa Shiizar, magaalada la yidhaahdo, waa beledun, waa magaalo qariibun min Xamaah, meel magaalada Xamaa u dhow ayaa la yidhah ayay ahaydna. Fafataxaha wuu furtay sulxan, heshiis buu ku galay oo dadkii iyagaaba markay maqleen waxa sida Dimashq lagu sameeyey, heshiiskii iyo wanaagga loo galay, ayay dadku dagaalka iyagaaba iska nacay oo isdhiibayay. Marka fataxa sulxan, sulxi, waayo haddii lala dagaalamo dhulka waa laga qaadan, laakiin heshiis haddii lala galo iyagoo sidoodii iskaga noolo diintoodii iyo waxoodii oo dhan iska ah ayay sanadii wax yar iska bixinayaan. Fafataxa sulxan, sulxi ayay kula galeen dadkaasina. Waqasada intaa kadibna wuxuu u jihaysta u dhaqaaqay bacdaha iyada almacara, Macara meesha la yidhaha almacara, Macaratu Nucmaan bay ku magac dheer tahay, Taasi magaaladaas bayna Xamaat wa Xalab, waxay u dhexaysaa Xamaa iyo Xalab, labada magaalo ee waaweyn ayay meeshan Macaratu Nucmaan u dhaxaysaa. Fafataxahaa, iyadna wuu furtay, kadalika sidaa oo kale ayuu u furtay. Uma wuxuu u jeesahaystay Allaadiqiyata, Laadiqiye magaalada la yidhahdo, min acmaali Xalab, dhulka Xalab laga xakumay ah oo Xalab raacsanayd ayuu iyadna u jihaystay. Famalakahaa, iyadana wuu qabsaday, cunwatan, iyada xoog buu ku qabsaday. Waharaba, waxaa baxsaday, sukaanuhaa, dadkii deganaa ee deegaankeedii ayaa baxsaday. Uma intaa kadib dalabuu, waxay weydiisteen, alamaana, ina ammaan la siiyo, calaa an yarjicuu ilaa bilaadihim, inay magaaladoodii ku soo noqdaan, ammaan inaa loo siiyo, wayuqiimuu, iyada ay degaan, fiiha, dhexdeeda. Faquuticuu, waa loo gooyey, calaa kharaajin, waxaa lagu gooyey oo lagu ogolaaday nacam inay soo noqdaan, calaa kharaaji yu-adduunahu, wax maxay markii hore jisye unbay ahayd, kuwan inay wax xoolo bixiyaan ayaa lagu maxay lagu shardiyey. Wa buniya fiiha almuslimuuna, maadaama xoog muslimiintu ku qabsadeen magaalada, masjid baa laga dhistay, jaamican, masjid weyn baa laga sameeyey oo dhulka heshiiska lagu galo, dhulka iyaga dadkii baa iskale, muslimiintu maxba kama dhisanayaan ee way dhaafayaan meel ka duwan mooyaan. Marka iyada dadkii baa muslimiinta hantiyey ee kuwan gaaladu iyagu heshiis bay kusoo galeen oy kusoo noqdeen oo loo ogolaaday inay ku dhex noolaadaan. Marka masjid baa laga dhisay jaamican oo weyn. Uma intaa kadib arsala Abu Cubaydata, Abaa Cubayda wuxuu u diray Khaalidan, Khaalid buu diray, lifatxi Qansiriin, magaalada Qansiriin la yidhaahdo oo ah kooratun bishaam, gobollada ka tirsan Shaam dhulkaa la yidhahdo magaalo ka tirsan ayay ahayd. Falamaa balaqa, markuu gaadhay halkii xaasara alxaadir, falamaa balaqa alxaadira, markuu u gaadhay meelihii u dhoweyd, qaabalahu, waxaa soo qaabilay oo ka hor yimiday jamcun, koox oo ciidan, urur cadiimun oo weyn, min aruumi, oo romaantii ka mida, calayhim, oo dushoodana u ahaa qaa'idun ismuhu Minaas. Ciidamo badan oo fara badan oo is ururiyey oo Roomaankii, dowladdii Roomaanka ka tirsan oo uu xakumo wata nin la yidhaahdo Minaas ayaa meeshii kula kulmayba magaaladii intuuna gaadhinba. Faqaatalahum Khaalid, wuxuu Khaalidun, Khaalid baa la dagaalamay, xataa ilaa uu hazamahum, uu jebiyey oo ciidankii gaalada ee Roomaanka ilaa la jebiyey Khaalid baa dagaal la galay. Wa qasada, intaa kadib markuu ciidankii jebiyena, qasada, wuxuu u jihaystay oo qasdigiisii halkii u socday ee hore iyuu u socday Qansariin ahayd, magaaladiibuu u socday. Fataxasana ahluhaa minhu, dadkii magaalada deganaa isaga dhufays bay ka galeen oo magaaladii ayay difaaca ka galeen. Faqaala lahum, wuxuu Khaalid ku yidhi dadkii dhufayska galay: low kuntum, haddaad ahaan lahaydeen, fi saxaabi, yacni daruura haddaad dushooda joogi lahaydeen, daruura haddaad ahaan lahaydeen, la xamalanaa, waxaa noo soo kiin qaadi lahaa Allahu Ilaahay ilaykum, xaggiinna. Haddaad iminka halkan aad isku ururinaysaan oo difaaca ku gelaysiine, haddaad daruuraha dushooda joogi lahaydeen, Ilaahay ayaa inoo kiin keeni lahaa oo halkaana geyn lahaa. Ow la anzalakum, amba wayni soo daadijin lahaayo, ilayna, annaku noo kin keeni lahaa, amba annaka Ilaahayna qaadi lahaa oo halkaa baynu ku iman lahayn, amba idinku inu soo dhaadhicin lahaa oo annaku noo kin keeni lahaa. Yacni waxba iswaalina buu leeyahay. Fanadaruu fii amrihim, dadkii iyagaa isku noqday markuu hadalkaa ku yidhi oo arrinkoodii bay hoosu iskula tashadeen. Wamaa laqiyahu ahlulbuldaani alukhraa, waxay kala kulmeen gobolladii kale amba magaalooyinkii kale ayay dhexdoodii iswaraysteen, kuwii la dagaalamay iswaalay iyo kuwii isdhiibayba, nin walba wuxuu uu helay ayay dib isku weydiiyeen. Bilaad lukhra min almuslimiina, muslimiinta waxay kala kulmeen kuwii isdhiibay iyo kuwii dagaalka la galayba. Fara'ow, waxay ra'yi ku heleen oy ra'yigoodii ku gooyeen an laa qibala lahum, inayna wax awooda ayna u lahayn, bilxarbi, dagaal inay la galaan dadkan inayna awood u lahayn bay ra'yigoodii ku gooyeen. Walalxisaar, inay xisaarkan iyo maxayday gowdoomintan ay kusii jiraanna awoodu male bay yidhahdeen. Fatalabuu, waxay weydiisteen asulxa, heshiis, calaa mithli sulxi Dimashq, Dimashq heshiiskii muslimiintu la galeen oo kale ayay iyagana dalbadeen. Falam yurda, lagama raali noqon, maadaama markii hore iswaaleen waa lagu diiday iyaga, ilaa calaa takhriibi almadiina, in magaalada dhifaysyada iyo waxaan ay meelahan ay isku qarinayeen la baabi'iyo mooyaane. Fakhuribat xusuunuhaa, dhufaysyadeedii oo dhan baa la baabi'iyey. Uma intaa kadib adraba, wuxuu ka daba tegey Khaalidun, Khaalid wuxuu ka daba tegey waraa'a Hiraqle, Hiraqli boqorkii dhannaa ee soo ka yimid meesha Qustantiniya ee soo galay Shaam ayaa isagii baa laga daba tegey.
Min ashaami, dhulkii Shaam soo galay ayuu Khaalid ka daba tegey. Wa adraba waraa'ahu, waxaa isna kasii daba tegey Cayaad bin Gunm min aruum, oo Roma, Romaagii. Fataraka meliku Ruum, markuu maqlay inaa lagu soo raad jiro ayuu boqorkiina ka baxay Ashaama, waddankii Shaam ahaa. Wawadacahaa, wuuna sabootiyey, alwidaaca alakhiir, dardaarankii ugu dambeeyey, sabootigii ugu dambeysay ayuu Shaam iska sabootiyey oo haddii toole uu ka quustay. Wasaara, wuxuu tegey isagiina ila alqustantiniyati, magaalo madaxdiisii boqortooyada ee Qustantiniya ahayd oo Istanbul iminka waxa loo yaqaano ah ayuu tegey. Walamaa waqtigii balaqa Cumar, Cumar uu gaadhay ficlu Khaalid, Khaalid waxa uu sameeyey oo ah inuu magaaladan kale uu qabsado, uu sidaa ku yidhi ninkan boqorkana uu ka daba tegey, uu boqorkii ilaa uu baxsaday. Markuu maqlay Cumar, qaala, wuxuu yidhi Cumar: amara Khaalidu nafsahu, Khaalid naftiisa isaga amiir u ah. Yarxamu Allahu Abaa Bakr, Ilaahay Abubakar ha u naxariisto. Kaana wuxuu ahaa Abubakar aclama, mid iga ogaal badan, birijaali minii, aniga nin ragga iga yaqaana ayuu ahaa. Markuu Khaalid u dhiibayey, nacam, Khaalid waa nakii soo aragnay Khaalid inuu madaxda ciidanka muslimiinta ahaa Shaam joogay, uu markuu Cumar qabsadayna uu ka bedelay, uu ku wareejiyey Abu Cubayda. Marka wuxuu yidhi Abubakar markuu Khaalid u dhiibayey isagaa iga aqoon badnaa ragga Cumar, maxay Abubakar. Uma intaa kadib saara Abu Cubaydata, Abu Cubayda wuxuu u socday ilaa Xalab, magaalada Xalab la yidhaahdo ayuu xaggeeda u socday, oo iyadoo ayuu haddana inuu furto uu doonayay. Fataxasana ahluhaa, dadkeedii Xalab deganaana dhufaysye ayay galeen. Uma intaa kadib dalabuu, waxay weydiisteen markay xusnigii galeen dhufayska kadib, waxay dalbadeen sulxan, inay heshiis bay dalbadeen, inuu ammaan la sii, biamaani calaa anfusihim, naftooda in ammaan loo siiyo, wa awlaadihim iyo ciyaalkooda, wa amwaalihim iyo xoolahooda, wa kanaa'isihim iyo kaniisadooda, wa xusnihim iyo dhufaysyadooda, oo magaaladii iminka dhufaysyada laga dumiyey, dhulka difaaca ayay ku quus qaateen. Marka waxay yidhaahdeen waxaas intaas in naloo siiyo ammaan ayaan nalagu siiyo ammaan oo nalaga dumin waxba, naftayada naloo daayo iyo xoolaha yaga ayaan u baahannahay. Fa ujiibu, waa loo ogolaaday oo iyaga laguma diidin. Wastathnaa calayhim, waxay ka reebteen uun heshiiskaas in loo ogolaado waxaa laga reebay mawdic, meel keliyataa laga reebay oo la yidhi heshiiska kuma jirto halkaas, almawdic almasjid, meesha masjidka laga dhisay ayaa laga reebay, oo yidhahda muslimiintu halkaas heshiiska ma galayso, masjid baan ka dhisanaynaa. Uma intaa kadib saara ilaa Antaakiyata, magaalada Antaakiya la yidhaahdo ayuu xaggeeda u socday. Fasaalaxahu ahluhaa, dadkeedii waxay kula heshiiyeen, heshiis kula galeen Abu Cubayda, cala aljalaa'i, inay ka guuraan, liman araada aljisyata, inay ka guuraan qofkii doonay, liman araada, qofkii doonay inuu iskaga guuro isagoo ammaan oo ilaa meeshii uu doonayo u gaadhayo ammaan uu ku gaadhayo. Waljisyata, iyo jisye inuu bixiyey kula heshiiyeen, calaa man aqaama, qofkii joogay inuu sii magaaladaas sii deganaado doonana inuu jisyada iska bixiyo, kii doona inuu iskaga guurana intuu isagoo ammaana intuu ka guuro ilaa uu halkii uu doonayey uu gaadhayo, intaas inaana muslimiinta ayna waxba gaadhsiinayn ayay kula heshiiyeen. Wa kaanad, waxay ahayd Antaakiyatu, magaalada Antaakiya la yidhaahdo, acdamu, ta ugu weyn, thuquura Ruum, xuduudaha iyo meelaha furunada ah ee ciidamadu fadhiistaan ama ka soo tallaabaan ee Roomaagu ay ugu weyneyd bay ahayd. Meelaha ciidamada Roomaagu ka soo tallaabayeen ee ugu weyneyd bay ahayd. Marka fa arsala Cumarun, Cumar baa wuxuu u diray ilaa Abi Cubaydata, Abu Cubayda ayuu u diray, an yuratiba lahaa jamaacatan, inuu meesha Antaakiya inuuna ka teginune inuu dad u yeelo raatiba oo joogto ah, ciidamo lahaa jamaacatu min almuslimiina, koox muslimiinta ka mida inuu halkaa dhigo oo saldhigooda yuraabituuna, halkaas ay ku xidhnaanayaan, bihaa, magaaladaas, dad muslimiin oo halkaa degan oo difaaca, maadaama meeshuu furan tahay oo laga soo tallaabi karayo, cadow ka soo gali karayo. Marka waa inaa ciidan muslimiinta ah halkaas aad dhigtooda ka tegin buu yidhi. Uma intaa kadib wuxuu saara, wuxuu u socday ilaa Macarati Misriin, Macaratu Nucmaan waa ninka soo aragnay, Macaratu Misriin ta kale la yidhaahdo ayuu u socday haddana. Fafataxahaa, wuu furtay, sulxan, heshiis buu ku qabsaday. Wabathat saraya, magaalada Macaratu Masriin markuu furtay kadib wuxuu kala diray asaraaya, kooxihii ilaalada ahaa oo ciidamo yaryar oo gaagaaban ayuu kala diray. Limaa jaawaraha min alqura, wuxuu u diray Tuulooyinka ku wareegsan iyada magaalada u dhow ayuu ciidamo yaryar u diray. Walbuldaan iyo magaalooyinka. Fafutixat lahum, fafutixat lahum, waa la furtay. Uma saara intaa kadib Abu Cubaydata ilaa Qoris, meesha Qoris la yidhaahdo ayuu haddana u socday. Waa kooratun binawaaxi Xalab, waa meel meelaha Xalab u dhowaa. Wahiya alaan, iminka ahaana, kharaabun, waa meel baaba'day oona jirin waxba kama raad male. Fafataxahaa, wuu furtay. Wafataxa Talla Cazaar, Cazaaz meesha la yidhaahdana wuu furtay. Uma saara ilaa Manbaj, meesha Manbaj la yidhaahdo oo ah min bilaadi Ruum, dhinaca Turkiga ayuu iminkana u tallaabay oo mariga Ruumka ahayd. Markaas Manbaj ayuu gaadhay oo min bilaadi Ruum ahayd, cala Alfuraat, oo webiga Furaad ahayd saarnayd. Fasaalaxa, waxay heshiis la galeen ahluhaa, dadkeedii, calaa mithli sulxi Xims, Ximsi dadka heshiiska ay la galeen oo kale ayay kuwana yidhaahdeen nala la galaynaa. Washtarada calayhim, waxaa shardi lagaga dhigay an yukhbiruu lmuslimiina, iyaga shardi kalea loo ziyaado loogu siyaadiyo oo kii Ximsiyo ah, inay an yukhbiruu lmuslimiina, muslimiinta inay u soo warkeenaan oo wixii wara ay soo siiyaan muslimiinta, oo wixii cadowey imanaya, wixii soo galay inay muslimiinta ka wargeliyaan ayaa taaba shardi looga dhigay. Biakhbaari Ruum, Romaanga iyo wixii dowladda ka imanaya inay warkooda muslimiinta la soo wadaagaan ayaa shardi looga dhigay. Wawallaa, wuxuu waali uga dhigay ama amiir uga dhigay Abu Cubaydata calaa kulli kooratin fataxa caamilan, meel kasta oo la furtaba qof ayuu kaga tegay oo uga dhigayey mas-uul meesha xakuma. Wa shaxana athuquura, meelihii xuduudaha ahaydna wuxuu ka buuxiyey ciidamo almukhawafati laga baqayey, meelihii xuduudaha laga baqayeyna wuxuu ka buuxiyey bilmuraabitiina, ciidamo ku xidhan oo degan ayuu meelihii fadhiisiiyey. Wa saara, wuxuu isaguna u socday ilaa Baalis, meesha Baalis la yidhaahdo ayuu haddana u socday, beledu bishadbi Alfuraat, meel Furaat ku taalla iyadna. Wa bacatha, wuxuu diray kolkuu halkaa gaadhayna sariyatan, sariye ayuu diray, ciidan buu diray maca Xabiib bini Maslama. Xabiib binu Maslama ayuu ciidan uu hogaaminayo ayuu diray ilaa Qaasariin meesha la yidhaahdo ayuu diray. Fasaalaxa ahlaha, iyagna kuwaasina dadkii meeshaa joogayna heshiis ayay la galeen Xabiib binu Maslama. Uma intaa kadib watama lilmuslimiina, waxaa u dhammaystirantay muslimiintii fatxu Shaam min hadihi naaxiya, dhinacaas maxaa webiga Furaat dhinacaas muslimiintii way wala furteen. Dimashaq ka bilow ilaa sare loo sii socdo ilaa Turkiga laga gaadhayo xuduudda ay la leedahay Shaam way furteen. Ila naaxiyati ila Alfuraat, Furaat webigaas way furteen oo dhammaantiin. Uma intaa kadib caada Abu Cubaydata, Abu Cubayda wuxuu ku soo laabmay ilaa Falastiin, hoos buu soo dhaadhacay. Wa sayara jeyshan, dhulka iminka Falastiin loo yaqaano ayuu usoo dhaadhacay. Markaa ciidan buu socodsiiyey maca Maysarata bin Masruuq Alcabsi, ninka la yidhaahdo Maysarata bin Masruuq Alcabsi ciidan buu yuu u dhiibay. Wa amadahu, wuxuuna gargaar uga dhigay, gurmaduuna uga dhigay bimalik bin Alxaarith almulaqab bilashtar, ninka Ashtar lagu magaca lagu lanaanayso oo Malik bin Alxaarith la yidhaahdo. Ciidan kaluu watayna gurmad buu uga dhigay ciidankaas Maysara uu watay. Fasalakuu, waxay socdeen darb bifraasin beledu, waa maxay dhulka Faraas meeshaa la yidhahdo meel u dhow ayay mareen. Waa beledun, waa waddan ku yaadha bilaxfi jabal, bilaxfi jabal, buur hoosteed, Allakaam la yidhahdo, buurta Jabal Lakaam la yidhahdo hoosteeda ayay ku taalla. Wahuwa jabalun, wa buurtaasina waa buur yusaamitu Xamaah, wuxuu xuduud wuxuu u dherar la leeyahay magaalada Xamaad la yidhaahdo, wa Shaysar wa Aqaamiyata. Waa markaa dhulkaas saddexdaa magaalo oo dhan ayuu dherarkiisu yahay. Wayamtadu oo la leeyahay xuduud. Wayamtadu, wuxuu fidsan yahay shimaalan, dhinaca waqooyigana, ilaa Sahbuun meesha la yidhaahdo, washaqri wabikaas, wayantahi cinda Andaakiyata. Waa buur aad u dheer, buurtaas hoosteeda ayay mareen ilaa bilaadi Rom. Buurtan markaa waa ilaa waxay galaysaa Turkiga, waa buur dheer. Falaquu, waxay la kulmeen socodkii ciidankan ay wateen, hunaaka, halkaas waxay kula kulmeen buurta hoosteeda jamcan, koox isuruursatay oo Ruum ahaa, Romaaniyiin isuruursaday, ciidan Romaaya oo isuruursaday ayay halkaa kula kulmeen. Macahum carabun, iyagoo ciidankaas annaka hore usoo sheegnay, Carabta dhulkaa degani labada dowladoodunbay kala raacsanaayeen. Qaarna waxay raacsanaayeen dowladda Farisiinta la yidhaahdo, Qaarna waxay raacsanaayeen dowladdan Roomaaga unbay maxayday u ahaayeen dabadhilifkay maanta Carabtu yihiin oo kale. Markaas labadaa dowladood say ahaayeen unbay kala ahaayeen, oo boqortooyo wax la yidhaahday mid walba lahayd, laakiin mid walba waxaa xakumay dowladaha kale waaweyn baa xakumtay. Marka waxay la kulmeen ciidamo Roomaya oo ay la joogaan ciidamo Carab oo min Khasaan, reerka la yidhahdo Khasaan ka tirsan, wa Tanuukh iyo qolo Tanuukh la yidhaahdo, Waiyaad, kuwaas waa qolooyin qabaa'il magacyadood weeyaan. Marka qabiilada Khasaan la yidhaahdo waa ta boqortooyada haysay ee boqortooyada Roomaaga. Wa Tanuukh waiyaad yuriiduuna, kuwaasoo doonaya allixaaqa bihiriql, boqorkii inay ka daba tagaan, maadaama boqorkii baxsaday, ciidankanoo doonaya boqorkii inay ka daba tagaan ayay halkaa kula kulmeen. Fa awqacuu bihim, dagaal ayaa dhex maro, iyagiina kuwaana waa la laayey oo way jebiyeen. Wa sayara Abu Cubaydata, Abu Cubaydana wuxuu diray uu socodsiiyey jeyshan aakhara, ciidan kale, ilaa Marcash, meesha Marcash la yidhaahdo oo qurba Antaakiyata, magaalada Antaakiya la yidhahdo meel u dhowaa. Wa ra'iisuhu Khaalid bin Waliid, ciidankaana waxaa watay Khaalid baa watay. Fafataxahaa, wuxuu u furtay magaalada calaa ijlaa'i ahliha bilamaani wa akhrabaha, inay dadka laga dareeriyo oo ay ka guuraan iyagoo ammaan haysta ayuu kula heshiis kula galay. Wa akhrabahaa, magaaladiina wuu dumiyey, oo magaaladii intuu dumiyey dadkiina uu ka saaray iyagoo ammaan oo dadkii waxba lagu samaynin oona la laynin. Ama Camr bin Alcaas, Camr bin Alcaas waa nakii soo aragnay inuu Urdun lagaga tegey markii hore, isaguse alladii kaana kaasoo ahaa calaa Urdun, Urdun lagaga tegay, fa inahu isagu saara wuxuu socday ilaa Ajnaadiin, meesha Ajnaadiin la yidhaahdo. Waqad tajamaca biha, halkaasoo ay isku urursadeen dhexdeeda jeyshun cadiim, ciidan aad u fara badan oo min aruumi, Romaagii ah. Calayhim waxaa watay ciidamada daahiyatu, nin caqli looga hadhay, nin dadka maskaxda caqliga aadka u daran leh oo Roomaaga ahaa ayaa watay. Camr bin Caasna waa daahiyat alcarab, isna waa dadka caqliga Carabta ragga ugu caqli badan buu ahaa. Daahiyadad waxaa la yidhaha qofka khatarta ah ee si yar dhib yar lugaha dhulka kaaga qaadaya, nacam, maskaxdiisa, xeeladihiisa. Marka laba daahiyo ayaa isalay, daahiyat alcarab iyo daahiyatu Rom. Daahiyatu daahiya oo minhum oo Romaanka ka mid a ismuhu Ardabuun, Ardabuun baa la odhan jiray ninka. Faxaasarahu Camrun, Camr ayaa maxay dahay cunaqabatayn saaray amba go'doomin, xisaaran shadiidan, go'doomin aad u adag buu saaray. Uma intaa kadib lam yazal, kamuuna zuulin Camr, yatajasasu, inuu doondoono oo warka xogta doondoono, xataa carafa, ilaa uu gartay ma akhadahu, meesha uu ninkan Ardabuuna ka heli karayo oo ka dili karayo ilaa uu gartay. Faxaarabahu, la dagaalamay, wahazamahu, wuu jebiyey. Faintahaa fii haziimatihi ilaa Ilya, ciidankii la jebiyey way soo yaaceen oo ay soo baxsadeen ilaa ay soo gaadheen Ilya meesha la yidhaahdo oo ah Baytulmaqdis. Baytulmaqdis oo Ilya loo yaqaano, luuqadii hore amba kutubtii hore Ilya ku qoran tahay, ayay soo galeen, ciidankii uu soo galay. Fa saara waraa'ahu, waxaa ka daba yimid oo daba socday Camrun, Camr baa ka daba yimid. Waxasarahu, halkiiba haddana iyuu goodoomin ku saaray. Uma intaa kadib talaba ahlu sulx, dadkii magaaladii deganaa waxay dalbadeen heshiis bay dalbadeen, calaa an yakuuna almutawallaa, ninka laakiin bishardi bay yidhaahdeen, ninka mafaatiixda iyo furashada nagala wareegaya lilcaqdi, caqdigan heshiiska ninka saxeexaya la wareegaya inuu noqdo Cumar bin Alkhadaab. Cumar bin Alkhadaab inuu noqdo sifooyinkiisa ayaa kutubtoodii ugu qornayd. Markaa nin Camrin waa afar xaraf buu ka kooban tahay, laakiin Cumar waa saddex xaraf. Markaa ninkan waxay yidhaahdeen ninkaas sifooyinkaa leh ayaa nagala wareegaya muftaaxa, sifooyinkii ay Cumar sheegeen, dhar karkaran iyo inuu sito waxsaaya. Markaas Cumar bay dalbadeen radia allahu canhu. Fakataba Camrun, Camrina wuxuu u qoray ilayhi, maadaama dadkii dalbadeen inuu heshiis ay galaan, Cumarna uu kala wareega mafaatiixda, lama dagaalami karayo, waa inuu Cumar fariinta u faro. Fakataba Camrun, Camr wuxuu qoray ilayhi, ilaa Cumar buu fariin u diray, bidaalika uu warkaa u sheegayo inay dadkii doonayaan inay heshiis galaan uu Cumarna kala wareego. Facazama Cumar, Cumar wuxuu goostay cala asafar ila Shaam, inuu dhulkaa Shaama iyo Falastiin usoo safro ayuu go'aan ku gaadhay, liyatasallama, si uu la wareego, biyadihi, gacantiisa ugu qaabsado, bimafaatiixa almasjid alaqsaa, masjidka Masjid Alaqsa mafaatiixdeeda inuu isagu la wareego. Fasaara min almadiinati, Magaaladii Madiine ayuu ka soo socday bacda an wallaa calayha, markuu u dhiibay iyadaas magaaladaas Caliy bna Abi Taalib radia allahu canhu. Cali buu kaga yimid magaaladii Madiina, uu waali uga sii dhigay, isna wuu baxay. Wa kataba ilaa cumaalihi, dadkii shaqaalaha u ahaa ee maxay gobollada joogay, an yuwaafuuhu, inay ugu yimaadaan buu u qoray, biljaabiya, meesha Jaabiye la yidhaahdo aan iskugu imana buu yidhi. Wa hiya jaabiyadaasuna beledun bidimashq, waa meel gobol amba magaalo ku dhow Dimashq, Dimashq raacsan. Fawaafuuhu biha, halkaa waxaa ugu yimiday, halkaas ayay ugu yimaadeen. Wa kaana wuxuu ahaa awalu man laqiyahu, qofkii ugu horreeyey ugu yimiday Yaziid binu Abi Sufyaan. Yaziid baa u yimid maadaama uu isagu Dimashq joogay, way u dhoweyd meeshu, markaa isagaa ugu hor yimiday. Uma intaa kadib Abu Cubayda u yimiday, uma Khaalid binu Waliid cala alkhuyuul, iyagoo fardo saaran ayay u yimaadeen. Calayhim waxay dushooda ahayd addiibaaju walxariir, diibaaj nooc xariirta ka mida iyo xariir inay iyagoo xidhan ayay u yimaadeen. Fanazala Cumar, wixii uu saarnaa buu ka dhaadhacay. Wa akhada, wuxuu qaatay alxijaarata, dhagaxaan buu qaatay. Waramaahum biha, iyagiibuu ku shiiday dhagaxaantii. Intuu daabadiisa ka dhaadhacay ayuu raggii kolkuu arkay Abu Cubaydi iyo Khaalid iyo Yaziid iyo oo dhar xariira xidhan ayuu dhagax ku shiiday. Waramaahum biha waqaala wuxuu yidhi markaa: maa asraca, maxaa ka degdeg badan, maa rajactum can ra'yikum, war ra'yigiinnii iyo wixiinnii go'aankiinnii intaad dib uga laabanteen maxaa ka degdeg badan, oo wixii go'aankiinnii ahaa inaad zuhdiga adduunyada ka zaahidaan maxaa ka degdeg badan inaad isbeddesheen. Iyaaya tastaqbiluuna, iyaaya maanigaad tastaqbiluuna igu istiqbaalaysiin oo igu soo dhoweynaysiin, fii hada zay, dharka noocan aad igu soo dhoweynaysiin aniga. Wa inamaa ininkuna in kale ma tihiine, shabictum, waxaad dheregteenba, mundu sanatayn, dheregiinuba ee gaajada ka baxdeenba waaba 2 sano, wax dheer gaajadayna kamaba dheeraba, 2 sano gudaheed miyaad sidan iskugu beddesheen buu yidhi. Mundu sanatayn, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, low facaltum, haddaad samayn lahaydeen ficilkan aad samaysteen, haada calaa ra'si 200, 200 oo sano kadib haddaad samayn lahaydeen xataa, lastabdaltu bikum, waxaan inku bedeli lahaa ininka, hayrakum, dad kale oon ininka ahayn baan inku bedeli lahaa. Iminkood 2 sano tihiin iska badaaye, 200 oo sano haddaad dharkan xidhan lahaydeen oo saa isku bedeli lahaydeen, dad kale aan inku bedeli lahaa oo aan inka qaadi lahaa xukunka. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniinto, inahaa yalaamica, iyadu waa wax dhalaalaysa, ma ahayn xariir, waxan waa wax cidaadda dhalaalkeeda ahe, xariir ma ahayn bay yidhahdeen. Hiya iyadu maa bariqa min asilaax, waa hubka wixii ka dhalaalaya. Waxay siteen wax hubka la yskaga dhigo oo iminka baaladan rasaasta la yskaga difaaco kale, oo wax loo sameeyey oo seefihii iyo warankii iyo inayna qofka ku dhicin loo sameeyey bay ahayd oo dhalaalays. Wa ina calayna asilaax, annagana hub baan sidanaa. Qaala, markay saa ugu macneeyeen inayna wax xariir ahayn, ay xaragi iyo ay u xidheen iyo nicmad, qaala wuxuu yidhi: Fanacam, haddaba haa buu yidhi. Idan hadday sidaa tahay arrinku oo waxaad hubka un iskaga difaacaysa inay tahay aan xariir ahayn, waa waxa dhiba male buu yidhi. Wa jaa'ahu, waxa u yimiday, wa huwa biljaabiyati, isagoo jaabiyadii jooga, ahli Iliya, dadkii reer Baytulmaqdis ayaa u yimiday, musta'miniina, iyagoo amni weydiisanaya. Fasaalaxahum, wuxuu kula heshiiyey, cala aljizyati, jisye inay iska bixiyaan. Wa kataba lahum, wuxuu u qorayna, amaanan, ammaan buu u qoray. Haadihi suuratuhu, tani ay suuradiisii tahay. Intaynaan darsigeenna bilaabin, waxaan ogeysiinaynaa hadduu la dhahdo habeen dambe darsigeena inooma jiro. Waxay noo jiri doonaa hadduu la dhahdo muxaadaro sheekh Soomaaliya ka yimid oo culimmada Soomaalida ka mid ah oo magaalada marti ku ah ayaa jooga. Marka habeen dambe hadduu la dhahdo darsigeena inooma jiro, muxaadarada ayaa inoo jiri doonta. Sheekha martida ayaan kusoo dhaweyn doonaa hadduu la dhahdo, insha Allah. Marka darsigeennii haddaan dib ugu noqonno, Cumar markay dadkii u yimaadeen ee heshiiska ay la galeen, wuxuu u qoray warqad heshiisa. Warqadduna sidan ayay ahayd, sidaan horey usoo aragnay warqadihii heshiiska dadka loogu qorayay ayay ku bilaabatay oo bismi illaahi araxmaan araxiim, magaca Ilaahay ayuu ku bilaabay, magaca Ilaahaasoo Alraxmaan araxiim, ku sifaysa naxariista guud iyo naxariista gaarba. Haadaa, kani cahdiganihi, maa waa shaygii actaa uu siiyey Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay ee ahaa Cumar bin Cumar, addoonkii Ilaahay ahaa oo addoommyada waxdaaniyada Ilaahay inuu addoon u yahay ayuu ku qiray, oo Cumar ahaa amiiru lmu'miniina, amiirkii mu'miniinta muslimiinta xakumay ah.
Ahla Ilya, dadka Ilya degan amba Quds degan ayuu ammaanka min alamaani ammaankuu siiyey weeyaan. Actaahum wuxuu siiyey ammaanan, ammaan buu siiyey, lianfusihim naftooda ayuu ammaan u siiyey, wa amwaalihim xoolahooda ayuu u siiyey ammaan, walikanaa'isihim kaniisadooda ayuu ammaan u siiyey, walisulbaanihim sulbaankooda waxaanay qoorta ku sitaan amba waxa gidaarka ugu dhegsan ayuu ammaan u siiyey, saqiimihaa naftooda tabugta, wa barii'ahaa iyo keeda beri ah, muqiimihaa. Muxiidiin, maxaa ku qoran sheekh adi halkaa? Muqiim, saqiimihaa, bariiha, muqiimihaa baa ku qoran. Saqiimihaa isku nusqaan nahay. Saqiimihaa tu kalena waxay tiraa nusqooyinka qaar kale muqiimihaa dadkeeda degan amba kuwa iyo kuwa ka maxayday ka baxsanba, laakiin saqiimuhaa keeda buka, qofta naftan ka buka amba ku caafimaad qaba oo beri ahaa keeda caafimaad qaba, kaniisadda jajaban amba tu dhisan, wax walbaba nac dad waxaa lasoo sheegay wax kastaoo buka amba xun iyo wixii wanaagsanee beri aba. Wasaa'ira millatiha iyo diintoodao dhan wax walba ay caabudayeen ayaa ammaan ku haystaan oo ammaan loo siiyey. Allaa tuskana iyo inaan laga degin kanaa'isahum, kaniisadooda inaan laga qaadan oon laga degin ayay ammaan ku haystaan. Walaa tuhdama iyo inaan laga dumin, inaan laga degin iyadoo dhisanba, amba walaa tuhdama aan laga dumin, walaa yuntaqasa inaana waxba laga nuqsaamin, waxaas xuquuqdooda waxba laga nuqsaamin, minhaa iyada shay-an, kiniisadii in la yidhaahdo sanabkan ka tuuriyo, waxbaba inaan laga taaban kiniisadooda sida ay ugu ahaato ayay ammaan ku haystaan. Walaa min xaysiha iyo waxa ay iyadu koobato oo ah ka mid tahay dariiqii ee loo soo marayay masjidka iminka dariiqa loo soo maraya inaan la hordego ma ahayn. Sidaa kale kiniisadaana in dadku ay ka hor qabsadaan oo yidhahdeen kiniisadda horteedaan degaynaa oo dariiqay ka xidhaanna, taasna ma bannaana, ammaan bay ku haystaan. Walaa min saliibihim, saliibkooda gidaarka ugu dhegsanna ammaan baa loo siinaya. Waa Cumar amiiru lmu'miniina, ma ahayn qof kale oo meelaha ka yimiday, waa Cumar waxaa hadalkaa qoray. Walaa min shayin min amwaalihim, waxbana laga nuqsaamin maayo wax xoolahooda ka tirsan oo xoolahooda heshiiskaa lagula galay sida ay u tahay bay u ahaanaysaa. Walaa yukrahuuna lagu qasbi maayo calaa diinihim, diintooda inay ka baxaan lagu qasbi maayo. Walaa yudaara la dhibi maayo axadun mid minhum iyaga ka mida, mid iyaga ka midana dhib loo geysan maayo. Walaa yuskanu Ilyaa, Ilyana magaaladan Qudusana la degi maayaan macahum iyaga macooda axadun qof min alyuhuudi oo yuhuuda. Maanta magaalada Qudus ay yuhuuddu sheeganaysa ku dhegan tahay, Cumar wuxuu ku qoray cahdigiisa inayna dadkan degan ee kiristanka ah inayna la degi karaynin yahuud mid ka mida yahuuddaas, oo qof yahuudihii inuuna magaalada la degin ayay ammaanka ku haystaan. Wa calaa ahli Ilya, dadka Ilyana waxaa dul saaran oo ay ku helayaan ammaankaas oo dhan, xorriyadda intaa leeg waxay ku helayaan calaa an yuctuu inay bixiyaan aljizyata, jisyada inay bixiyaan oo jisyada iska bixiyaan, kamaa yuctii ahlu lmadaa'ini, ahlulmadaa'in oo madaa'intii aan soo magaaladii Farisiyiinta boqorka laga qabsaday jisyada ay bixiyaan oo kale iyagna inay bixiyaan. Wa calayhim dushooda waxaa an yukhrijuu minha ruuma, Roomaaga, dowladda Roomaaga ciidamada joogee ku dhex jira magaalada inay dhexdooda ka saaraan oo ay ka saaraan magaalada. Walsuut, sawdka waxa weye tuuga, wixii tuugana inay magaalada ka saaraan, tuug iyo ciidan Roomaagaba inay ka saaraan. Faman kharaja minhaa, qofka faman qofkii kharaja minhaa iyada iskaga baxa oo ikhtiyaarkiisa iskaga baxa, fa innahu isagu aaminun, aamin buu yahay calaa nafsihi naftiisa, wa maalihi iyo maalkiisa, xataa yabluqa maamanahu, ilaa uu meeshuu ku socday oo u guuray u gaadhayo ammaan buu helayaa, cidba ma taaban karayso oo la odhan maayo meeshii ammaanka laguu siiyey magaaladii waad ka baxday, xuduudda markaad ka baxdo waan ku dili la odhan maayo, ilaa uu halkii uu ku socday, hadduu Kambaale ka baxayo uu tegayo Imbaali, intuu ilaa Imbaali gaadhayo ammaan buu helay, cidba lama taaban karayo. Markuu gaaladiisa dhex galo haddee talo wixii kale lagu samaynayo halkaas ayuu kaga dhammaanaya cahdigii, laakiin magaalada iyo intuu sii socdo xataa yabluqa maamanahu. Fain istajaaraka axadu min almushrikiina, maxay ahayd aayaddii? Abliqu maamanahu, ilaa uu gaadhayo meeshiisii halkii uu doonayo, ilaa uu gaadho ammaan inuu kaa helo. Markaas qof kasta oo maxay ahayd hadduu iska guuro isna ammaankaa buu leeyahay. Xataa yabluqa maamanahum, meeshooda ammaankoodii, ammaankoodii ilaa ay gaadhayaan. Waman aqaama minhum, Qofkii iska deganaaday iyaga ka tirsana, fa huwa aaminun, isna waa aamin. Wa calayhi mithlu maa calaa ahli Ilya. Qofkii intuu la soo dego iskala dega ee la joogayana wuxuu noqonayaa un amnigii iyaga la siiyey unbuu la mid noqonayaa. Maxaa yeelay jizyadiina iyaga isna sidoo kale lagu yeelanaya. Waman axaba, qofkii jeclaada, min ahli Ilya, dadka ahlu Ilya ah, Baytulmaqdis dadkii u dhashay, jeclaada, an yasiira binafsihi, inuu isagu naf ahaantiisa iskaga tago, wa maalihi, iyo xoolihiisa, maca Ruum, Roomaankan laga saarayo inuu raaco ninka jeclaada, wa yukhliya beycahum, biyacahum waa meelaha ay ku caabudaan masaajidda u ah kiristanka, wa saliibahum, inuu biyaciisii meelihii wax ku caabudayay iyo saliibkiisii inuu iskaga taga ninka doonay oo Romaankan iska raaco, fa inahum iyagu aaminuuna calaa anfusihim, naftoodii aamin bay u yihiin, wa calaa biyacihim wa saliibihim xataa yabluquu maaminahum. Meelahay wax ku caabudayaan iyo waxaan ay sitaan sanamkooda ay sitaanna aamin bay ula yihiin ilaa ay gaadhaan maamanahum, meeshii ay ammaanka ku helayeen ay ku socdeen. Waman kaana biha, midka jooga iyada dhexdeeda, fiiha, biha, fiiha bimacnaa fiiha, min ahli alardi, ee dadka dhulka kale ka yimidaya, qabla maqtali, intaan la dilin fulaan, fulaan buu yidhi, intaan la dilin dadka kale ee dhulka kale dil maxay degana, fulaankaasoo Masiix Dajaal loo jeedo, intaan Masiix Dajaal la dilin oo isaga halkaa lagu dili doono. Faman shaaa, qofkii doona, minhum, oo iyaga ka mid ah, qacaduu calayhi, way iska sii joogayaan, mithla maa calaa ahli Iliya min aljisyati, ahlu jisyadaas Eliya ay maxay bixinayaan. Qofkii kale ee damca inuu iska sii deganaadana ilaa uu ka soo baxayo maxay Dajaal oo lagu dilayo, isna wuu deganaan, jisyadana uu iska bixini qofkii doonaya. Waman shaaa, qofkii doonana, saara maca Ruum, qofkii doonana Roomaanku iska raaci karaya oo lama qasbayo. Waman shaaa rajaca ilaa ahli, kuwii ka baxsadayna way iska soo noqon karayaan oo dadkoodii u soo noqonayaan. Fa innahu laa yuukhadu minhum shayun, ka soo noqda ee sanadka barhkii yimaada maalan oo kale, qofka waxba laga qaadi maayo, xataa yaxsuda xasaadahum, ilaa ay beertoodu midhahoodu soo go'aan, markaan baa laga qaaday kharaaj. Wa calaa maa fii hada alkitaabi, kitaabkan waxa ku jira ee ku qoran, cahdullaahi ayaa ballankii Ilaahaya, wa dimmatu rasuulihi, iyo dimadii ballantii rasuulka ah, wa dimmatu lmu'miniina, iyo ballantii muslimiinta amiiradoodii iyo muslimiinta kaleba. Fa idaa ucti aladii calayhim, hadday bixiyaan wixii waxay yeelanayaan ammaanka kitaabka ku qoran, waxay yeelanayaan idaa waktigii actaw ay siiyaan alladii kii calayhim dushooda min aljisyati oo jisyaa. Markay wixii jisyada iska bixiyaan, iyagna ammaankaas ayay iska leeyihiin, cidna lama bedeli karo. Waa cahdigii Ilaahay, ballankii Ilaahay iyo ballankii rasuulka iyo ballankii mu'miniinta, intaa oo ballan ayay isku haystaan. Intahaa min Atabari, taariikhu Tabari ayaa laga soo qaaday hadalkan. Alif iyo ha waxay ka dhigan tahay intaha, waa halkaa bay ku dhammaatay. Walamaa waqtigii dakhala Cumar almadiinata, magaalada Madiine markuu galay oo Dimishqa amba maxaan u jeedaa Baytulmaqdis markuu galay, dakhala kaniisata alqiyaama. Kaniisat alqiyaama ilaa imika way jirtaa, ilaa maanta magacaa iska leedahay. Marka kaniisadda ayuu galay. Wa jalasa fii saxniha, wuxuu fadhiistay meesha dusheeda saxnigeeda ayuu bannaankeedii buu fadhiistay ballaanaa. Waxaana waxaa gaadhay waqtu salaad, waqtiga salaada ayaa Cumar ku soo gaadhay isagoo halkaa fadhiya. Faqaala lilbadriiqi, ninkii badriiqa ka ah ee diyaana diinta kaniisadda ugu sarreeyey baa wuxuu ku yidhi: "Uriidu salaata, salaad baan doonaya." Faqaala lahu: "Salli mawdicaka," halkaad fadhidaba iskaga tuka buu yidhi. Famtanaca, wuu diiday Cumar. Wa salla calaa darajati, wuxuu ku tukaday meelaha laga soo galaya ah, catabadaha laga soo galo iminka adigoo halka tawxiid halka laga soo galaya, halkaa oo kale ku tukaday kelidii. Calaa darajati, calaa baabi alkaniisa, ilbaabka kaniisadda ayuu ku tukaday, munfaridan, isagoo keliya, jamaacaddii kulamuu tukana, kelidii buu ku tukaday. Falamaa qadaa salaatahu, markuu salaaddiisii tukaday, qaala lilbidriiqi, Bidriiqiibuu wuxuu ku yidhi: "Low sallaytu daakhila alkaniisati, haddaan kaniisadda gudaheeda ku tukan lahaa, akhadaha almuslimuuna, muslimiinta ayaayna ka qaadan lahaa, oo muslimiinta ayaayna ka qaadan lahaa bacdii, aniga gadaashay oo kadib ani waxay muslimiinta ayna ka qaadan lahaa. Wa qaaluu, waxay odhan lahaayeen: 'Hunaa sallaa Cumarun,' amiirkaygiiba halkan ku tukaday bay odhan lahaayeen. Markaasayna muslimiintu marmarsiye ugu helin ayaana ugu tukan. Wakataba lahum low sallaytu, wakataba lahum, wuxuu maxaa yeelay Cumar wuxuu u qoray Weliba halkii uu ku tukaday haddana kasii ilaalinaya muslimiinta inay uga dhowaadaano. Wa kataba lahu, wuxuu Cumar u qoray, anlaa yujmac calaa daraja, inaan halkaa aan ku tukadayn inaan lagu tukan, lagu jamcin lisalaad salaad, walaa yu'dana calayha, oon laguna eedaamin. Uma qaala: arinii mawdican abnii fiihi masjidan, meelaan masjid ka dhisto itusi buu yidhi. Faqaala: cala asakhrati allatii kallama Allahu calayha Yacquub, dhagixii uu Ilaahay Yacquub kula hadlay ayaan ku tusinayaa buu yidhi. Marka insha Allah darsigeenna dambe ayaan ku darsan doonaa intaasu hadduu Ilaahay yidhaahdo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Subxaanaka allahuma.